Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa weli dood adag kasii yeelanaya wax ka beddelka qodobada xeer hoosaadka golaha, waxaana qodobada dooda adag ay xildhibaanada ka keenayaan ka mid ah soo xaadirida kulamada, fasaxyada, ganaxyada iyo weliba sidoo kale xilgudashada guddiyada Golaha Shacabka. Waxaana qodobadaas ay yihiin kuwa ugu badan ee Golaha Shacabka doodiisa ay ka dhex taagan tahay. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa ay ka hadlayaan wax ka beddelka qodobada ay u arkaan in loo baahan yahay in wax laga bedelo amaba meesha laga saaro.
Waxaa aada iiga muuqato faahfaahin badan in meelaha qaar aada loo galay. Xeer hoosaadka waxaa loogu talagalay dastuurka inuu ilaaliyo marka koowaad, oo wax dastuurka ka soo horjeedaa aan xeer hoosaadka lagu samayn, amaba uu fasiraad u noqdo wax dastuurka ku jiro ama dastuurka uu amray in loo helo faahfaahin loo helo. Marka inaanu dastuurkii beddel ka noqonin ama xuquuqo asaasi oo dastuurkii uu bixiyey aanay dhicin in meeshan lagu laalo oo ama lagu banneeyo, hadhowna ay dhacdo in xeer hoosaadka iyo dastuurka ay noqdaan labada dokumentiyo, maadaama ay yihiin labada dokumentiyo ugu muhiimsan, laba dokumentiyo iskhilaafsan hadhow inaanay noqon inaynu ka shaqayno, oo qofna aanu dhihin xeer hoosaadkiibaa sidaan qorayo, qofna aanu dhihin dastuurkiibaa yaa sidaan qoraya.
Isla farqadda shanaad ee qodobkaas sida uu u qoran yahay ayaa saxa. Marka waxaan qabaa in saas loo waafajiyo. Faqradda shanaad isla qodobkaas markii laga hadlayay guddoomiyaha, markii mooshin laga keenay shir guddoominta, wuxuu leeyahay wuxuusan guddoominaynin guddoomiyaha maalinka codaynta, laakiin inta doodu socoto guddoomiyaha isaga shir guddoominaya. Meeshaas marka waxaa ka imaan karta conflict of interest. Marka waxaan qabaa bal dib in loogu laabto.
Haddii Ilaahay idmo, doodeen waxay ka bilaabmi doontaa fadhigan fadhiga xiga. Marka aad fiirisid saddexda colom, qodobka 49aad ee dib u eegista, qodobka 49aad ee wax ka beddelka, ama halka xeer hoosaadkii hore oo aynu ku shaqaysanaynay qodobkiisii 62aad, xiriirka guddiyada iyo xukuumadda.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in doodan ay sii socon doonto ilaa ay xildhibaanada oo dhan ay ka hadlaan aragtiyadooda ku aadan wax ka beddelka qodobada xeer hoosaadka, waxaana uu sheegay in markaasi maalinta soo socota ee kulanka baarlamaanka uu jiro ay sii socon doonto doodan.
Waxaan ka doodi doonaa qeybtii labaad oo la qeybiyey, si fiican ha loo soo akhriyo. Tan kale, wax la boobsiin doono ma jiraan ilaa qodob kasta la waadixiyo, sida uu u qoran yahay halkan laga akhriyo, markaa unbaa la ansixin doonaa. Wax inta la boobsiiyo la soo qorqoro oo la iska ansixin doono ma jirto.
Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.